Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudoomiye Cabdiraxmaan, Gudoomiye Faysal Axmed Cabdi, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan saaka ku joognaa saddexdii xusbi qaran. Waxaanu shalayta isla soo hadal qaadnay oo isla go'aaminay inaanu maanta war-saxaafadeedkan qabanno. Sababtaanu qabananaana ay noqoto in ololihii doorashadu uu dhammaaday, in berito bishu 31 tahay, 6da subaxnimo loo dareerayo goobihii codbixinta, inay lagama maarmaan tahay saddexda xusbi qaran, musharaxiinta saddexda xusbi qaran ka tirsocota ee commission ee labada gole iyo taageerayaasha guud ahaan iyo shacabweynaha reer Somaliland in doorashada aynu aada iyo aada nabadgelyadeeda u ilaalino, inaynu dad isku wadana, isjecel, bisil, doorashooyin fara badan soo galay ay naga muuqato. In maanta waxaa inoo yimi dad fara badan, dowlado fara badan baa maanta inoo yimi oo fara badan, heer dowladeed oo safiiradoodii ay wada socdaan. Waxaa inoo yimi saaxiibo Somaliland, waxaa inoo yimi rag madaxweyneyaal hore ahaan jiray. Dadkaa faraha badan le maanta inoo yimi Somaliland way qiimeynayaan. Kulmiye qiimeyn maayaan, UCID qiimeyn maayaan, Wadani qiimeyn maayaan, laakiin qaranka Somaliland bay qiimeynayaan. Waxaynu u baahan nahay markaa maanta ayaa ugu dambaysa wax dhaqdhaqaaqa soconaya. Gaadiidku mid dowladeed iyo mid xusbi iyo mid musharax 12-ka caawi istaagaya. Gaadiidka qura ee berita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye waa nabarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen commissionku, kuwii xusbiyada siiyeen, kuwii maxaanku idhahday goobjoogayaasha siiyeen iyo kuwii hay-adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan. Waxaa ka mid a maxaanku idhahdaye wasaaradda caafimaadka oo kale, ambalaansiyadu way dhaqaaqayaan, biyaha oo kale way dhaqaaqayaan, shirikadaha telefoonada waa la siinayaa. Adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqaya. Emergency-ga waxaa lagala soo xidhiidhayaa nambarka boliiska ee la yidhaahda 999 39 ayaa lagala soo xidhiidhayaa. Saddexdaa nine gobol wal oo dalka aba way ka shaqaynayaan. Meesha aanu joogin ciidan booliis waxay dadku kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan qaran joogo ciidanka qarankay kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan asluubeed joogo kaasay la xidhiidhayaan, haddii uu ciidanka ilaalada xeebuhu uu joogo kaasay maxaanku idhahdaye ayay la xidhiidhayaan. Dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa inay nabadgelyada qayb ka noqdaan, fiiro gaara nabadgelyada u yeeshaan. Berita dadkoo dham wada biliis baynu nahay. Waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee maxaanku dhahdaye 99. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa haddii maxaanku dhahdaye, waanaanu gelinaynaa TV, telefishinadii ogeysiinna waa la gelinayaa. Haddii maxaanku dhahdaye loo baahdo dadweynaha xusbiyada iyaguna waxaa lala soo xidhiidhayaa labada nambar ee emergency-ga wasaaradda daakhiliga ee Somtel 2211, 2211, iyo telefonka kale ee maxaanku dhahday Telesom 9119, 9119 ayaa lala soo xidhiidhayaa. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa saraakiisha heeganka wasaaradda daakhiliga ayaa iyagana maxaanku dhahdaye lala soo xidhiidhayaa. Xusbiyaduna way haystaan, Cabdiraxmaanna waanu siinay, Faysalna waanu siinay, goboladana way yaalaan arrinta. Marka waxa aynu doonaynaa maanta waa layna qiimeynayaa, adduunyadii oo dhan waa inoo timi. Waxa aynu doonaynaa doorashadani inay ina gaadhsiiso marxalad bulshada caalamka aynu kula xisaabtanno in aynu maxaanku idhaahdayey.
Ictiraafkeennii ay inoo noqoto sallaankii u dambeeyey ee aynu raacaynay. Sidaa laajligeed waxaynu u baahanay inaynu aada iyo aada u ilaalino nidaamka doorashada. Xusbiyada waxaan ka codsanaynaa taageerayaashooda, musharaxiinta xusbiyada ka sharaxan, Kulmiye, Wadani, UCID, inay xeerka doorashooyinka ku dhaqmaan berita, in ay ilaaliyaan iyo ayaamaha ka dambeeya gooba la tirinayo codadkaba inay nidaamka ilaaliyaan. Musharaxiintu waa dadka doonayay inay, maxaanku idhaahdayey, ku soo baxaan hogaanka dalka ee golaha, maxaanku idhahday, wakiilada iyo golaha, maxaan waa golahii wakiilada, waa sharci dejintii, iyo golayaasha dowladaha hoose. Bacdama ay mas-uuliyadda isu soo sharaxeen, deganaanshihii iyo mas-uuliyaddii inay, maxaanku idhahday, ku dhaqmaan. Xusbiyaduna inay, maxaanku idhahday, waanu ballan qaadayna inaanu ku waanino. Xusbiga Kulmiya wuu ballan qaadayaa inaan tallaabo uu ka qaado musharaxii kasta ee lagu helo inuu arrimaha, maxaanku dhahday, si khaldan u isticmaalayo. Xusbiyada aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa, ugu bogaadinayaa hogaankooda, labada guddoomiye iyo hogaanka kale, Cabdilqaadir Jirda, isaguna iminka nagu soo biiray, sida afgarashada leh ee wadaninimada ah ee muddadii iminka arrintan doorashada joogtay arrimahan ay u wada xalilayeenna waan aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.